Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Daaru Ikhlaas ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo saaka uga qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa lagu maamuusay 13 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey islamarkaana dhakada ka soo qabtay hadalka Alle. Halka madashani lagu maamuusay 48 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga, iyo weliba 27 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka ee markaska Daaru Ikhlaas. Madashan oo lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo waalidiinta faraha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan markaska Daaru Ikhlaas ayaa ugu horeynbaa madashani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee markaska Daaru Ikhlaas, Ustaad Maxamed Cabdi Ducaale, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo hadalka Alle, waxaana dardaarankiisii ka mid ahaa.
Markasu Daarul Ikhlaas waxaan, walaalayaal, dhidibada loo taagay oo la aasaasay 2018-kii bishii toddobaad 17-keedii. Markasku wuxuu ku bilaabmay 40 arday. Maalintii aan bilaabay 40 arday ayuu ku bilaabmay bishii horreysay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, maantana heer ayuu marayaa uu markas ka tago, maraakiis buu ku dhow yahay markaska. Walaalayaal, waxa u shaahida inuu markasku aada iyo aad maaragtay macallimiintiisa iyo hadday maamul tahay intuba dadaal iyo raqba ay u hayaanay magaranaysa hawsha ay wadaan. Markaskeenani caalamka tartamadii lagu qabtay bishii Rabadaan guul weyn buu ka soo hooyay. Halkaana sacab baynu leenahay, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha, walaalayaal, markaska u qabsoomay waxaa ka mid ah tartankii koowaad ee caalamka uu ka galo, uu la tartamo bishii Rabadaan, inuu kaalin mugle iyo miisaanle uu ka soo qaatay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha imika noo socdana waxaa ka mid ah inaanu insha Allahu tacaala kaalin iyo magaranaysaa kaalmo wax ka badanba aanu insha Allahu tacaala ta dambena aanu ka keeni doono, insha Allahu tacaala. Waalidka waxaan leeyahay, waalidow, ardaydeenna maanta aynu waxbarayno, aynu ku tabcayno, iyaynaa noqonin sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhii uu kaga sheekeeyey Qur'aanka ee la yidhi giddi maalintii oo dhan shaqay qabataayo, shaqadiina markuu gabalku dhaco ayuunbay dib u furfurtaa shaqadeedii. Haddaynu maanta ardaydii aynu Qur-aanka xifdisiinay ee lacagi kaa gashay ee wakti kaa galay ee macallin wakti ku bixiyey, hadday markay Qur-aankii dhammeeyaan aynu magaalada ku sii dayno, walaalayaal, waa waxaan odhan karaa waa tacab qasaar.
Qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaru Ikhlaas ee maanta munaasabada loogu qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa intii madashan boqoran socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qeyb galay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha qeybta shareecada ee jaamacadda Goli, Sheekh Muuse Tarax, guddoomiyaha waaxda dowladda hoose Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Maxamuud iyo weliba Sheekh Khadar Maxamed Cilmi iyo culimaaudiin iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa xifdideen kitaabkii Ilaahay oo ah wax la xifdiyo, wax la barto waxa ugu qiimaha badan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa barateen wax la akhriyo waxa ugu khayrka badan, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka xaraf akhriya wuxuu iska leeyahay 10 darajo. Oo waxaa rasuulku yidhi, odhan maayo alif laam miim waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxaa barateen waxa markaa aa ku noqonaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiin.
Ardayda hablo iyo inamaba leh ee Qur-aankii bartay, qaar dhammeeyey oo shahaadooyin qaadanaya iyo qaar ifaadooyin qaadanaya intaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax la xafido wixii u qaalisanaabaa xafideen, wax la barto wixii ugu wanaagsanaabaa barateen, oo ah Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala. Hadal oo dhanna waxa u qaalisan hadalka Ilaahay. Markaa nasiib weyn ayaa hesheen.
Alxamdu lilah, waa karaamiyo sharaf inay Qur-aankii qaybeen, laakiin waxaa la doonayaa dhaqankiisiina in la hirgeliyo oo salaadii lagu ilaaliyo markay guriga joogaan, inamadii inay masjidkii tagaan, habluhu inay gurigii markaas waxa weeye ku tukadaan.
Lagu tababaro markaas luzuumu sidq, runta markaas waxa weeye inay sheegaan, birul waalideyn iyo samafalkii, tacaamulkii wanaagsanaa ee dhexdooda markaas waxa weeye ku dhaqmayeen.
Berigii hore dadkii joogi jiray ee ardayda waxa weeyaan hayn jiray aad iyo aad bay ula socon jireen, aad bayna ula shaqayn jireen macallimiintii waxa weye wax dhigi jirtay. Cid kastoo hore u soo dhigi jirtay bulshada tana waxa weye si fiican ayuu garanayaa. Hase yeeshee maanta waxaad mooddaa sidii laynagu dadaalayey ee la doonayo maalin maalmaha ka mida in maaragtay goobaha waxbarashada qur-aanka waxa weeya dhulka la dhigo. Dad waxaa jira acadaaya cadowga, walaalayaal, oo waxa weeyaan dadkeennii soo dhex galay, luuqadeennina ku hadlaya, had iyo jeer jecel waxa weeyaan inay baaba'aan oo meesha ka baxaan goobaha waxa weeye diinta lagu bartaa.
Soo qayb galay ardayda markaa kitaabka Ilaahay markaa xifdiday ee halkan lagu maamuusayo, in aan markaa ardayga kaalinta u sarreeya annaguna markaa si khaas ahaana markaa u maamuusno ka macad ahaan macad alimaam Ibnu Baas faraciisa markaa saddexaad ee markaa xaafadda Maxamed Mooge, oo ardaygaas si markaa tabaruc ah oo markaa wax laga qaadaya haba yaraatee ayna jirin oo uu maxadka markaa ku dhigan doono idanka Ilaahay insha Allah. Waxaan intaa uga gudbayaa aan mahadnaq aan u mahadnaqayo walaalaha markiiska gacanta ku haya iyo maamulkiisaba iyo macallimiinba. Waxaan leeyahay juhdigaa maanta aa bilowdeen ee muddo soo wadeen halkaa ka sii labanlaaba.
Iminka meel kastoo ama qur-aan lagu baranayo ama jaamacad laga baxayo, hablo iyo inamadu way isleegihiin mar kaste, haddaanay habluhuba badnayn. Waalidkana waan ugu mahadnaqayaa sida ay hablihii waxbarashada ugu soo hogaamiyeen uguna soo daayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kalena si gooni ugu mahadnaqayaa, idinkuna ay tahay inaad mahadnaqdaan waalidka qiimaha badan. Maanta idinku waa faraxsantihiin, laakiin waxaa idinka farxad badan waalidkii halkaa idin soo gaadhsiiyey, special weliba gooni inaad hooyooyinka u mahadnaqdaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 13-kii arday ee soo dhammaystay xifdinta 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka madashani la maamuusay arday da'yara oo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga, halka madashani la maamusay 27-ka arday ee sanad dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay, weliba ardaydii ku suntan akhlaaq wanaagga oo maamulku maamuusay. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaru Ikhlaas iyaga iyo weliba waalidiintoodaba ayaa hadiyado aada u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, halka sidoo kale madashani uu maamuusay maamulka guud, waalidiintii iyo guddidii sida hagar la-aanta u soo barbar istaagay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee markaska Daaru Ikhlaas. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.